Jirtaba dunidaba ayagaa ku dheelay, dadkaba ayagaa halaajiyo, dalkaba ayagaa dumiye, dhaqan xumadaba ayagaa dhalo, ayagaa bilaabo. Hooyo dhaqan xun wiil dhaqan xun bay dhashaa. Kuwa idin kufsanaa idinkaa dhasheen. Adaana saqajaamad eh. Markaa saqajaamad tahay, wiilkaaguna wuxuu noqonaa saqajaan, ciyaal suuqa. Xaaraan cun baa tahay, ilmahaaguna xaaraan cun bay noqonayaan, dad dilhoo dad dhaca. Nimanka qaar waa la yaaba markay leeyihin naag Soomaalid ilmo fiican ma soo saarta. Been maaha. Naagtan hadda nimanka qabiilka ku difaacayo, naagta dhaqan xumada baraha bulshada la taagan, niman waaweyna kanaa leefka saaran, kanaa degaay, kanaa saaran, kanaa degaay. Haa, maxaa laga yaray? Haa, haa, xalaal ma laydinku dhalay? Xalaal maa laydinku dhalay? Haddii ina adeertiin tahay, waalan tahay, maa xarunta waalida geysiin? Lacagta a hoteelada ugu garaynaysiin maa medicine careka oo dhakhtarka waalida geysiin oo cirbad nab ku siisiin naagta? Yaa cirbad maa ku durtiin? Qof diini akhlaaq lahoo miskiin oo shaqaystaba xabad baa ku dhufatiina. Naag waalanoo ciyaal suuqada cirbad a ku dhufato, dhareerka toosa u daas, waa aamusi laheed. No siiya cirbadda aamusiso. Markaasaa hadhow waxaa lagu leeyay waa gabar Soomaaliyeed. Kelmadda gabar Soomaaliyeed saa u nacay lee. Wax iga bedel haddaa hidla walo iska bedeli lahaa. Ish, waa dad ayaka dhanba ku heshiiyaba dhaqan xumo, qabiilaa lagu difaacaa. Waa naago gogashoodii iyo guryahoodii iyo musqulahoodii iyo sariirahoodii habeenii maalin u taagan inay wax ka sheegaan. Waa mid soo wado iyo mid samaysay, way ka siman yihiin naagaha Soomaalida eh. Weliba naagtan xun hadda baraha bulshada wareegayso, reerka laleeya way ka dhalatay raggooda. Waxaa walaahi waxaa idinku waajibay inaad dhuumatiin, walaalayaal. Dhuunta, dhuunta, walaahi iska dhuunta. Nolol ma haysatiina, dhuunta. Dunida waxaa ka hadashiin ma haysatiin. Gabdhihiiniba maalin Ilaahay keeno raggoodii cowradoodii wadwado oo saa uga falanqeynaya, saa oga sheegay. Shame on you. Dadku waali waa la soo galaan baraha bulshada, laakiin waxay gabdhihiinu meesha la soo galeen dadka lama soo galaan. Baa tihiin, meelahan waa u saaran tihiin. Haddaad naagtaas waryaa ka naxaysiin, waryaa cirbad amase naagta ku dhuftee ee naga seexiya meel. Maxay maalin walba la qaylinaysaa, daraamo meesha la keenaysaa naagta? Lacagtan baasad siin mama cirbad waalihii ku dhufatiin naagta ood aamusisiin. Gaalada waxaa lagu duraa qofka markuu waalida baday cirbad ka qosliso. Acuudu billah min ashaytaan rajiim.
Naxaliimoy, ma og tahay ninkaaga haddaa aragti inuu difaac ka galayo dadka adiga kuu dhow, gabdhaha asxaabtaada ah, gabdhaha walaalaha ah, dadka aroundigaaga ah, isaga ayaa dadka aroundigiisa kaaga sheekeeyo. Qof kasta wuxuu asaga yahay uu adigana ku moodaa. Waa inaa aamintid bini-aadanku waxay u dhaqmaan siduu asaga yahay inuu adiga ku moodo. Otherwise dhinaca kaleetood waxaa laga yaabaa gabdhahaasiita ama kula dhashtay ama walaalaha ah ama asxaabta tihiin oo kale dhaqankooda in asaga ay lid ku tahay. Say dhaqankooda lid ugu noqone? Waxay ugu noqonaysaa waxyaaba adi waxaa jira normal kule ee markuu ninka kugu sameynaya, laakiin gabdhahan kale aan normal la ahayn. Asaga nimanku aaday u taxadiraan nabadooda, aaday u ilaashadaan nabadiisu. Ee qofku is arko inuu nabadiisa interfere garaynayo, uu ka takhalusaa. Waa inuu kugu dira, uu ku dhaha qofkan nolosheenuu ka xun yahay, gurigeenuu ka xun yahay, guurkeenuu ka xun yahay, ilmaheenuu ka xun yahay, nama arki karo, waa rufiyaan, waa saqajaan. Asaa rufiyaana, asaa saqajaana. Ninka ragga ah ee isku kalsoon ee xaaskiisa ku kalsoon waxaas kama fikiro, stressna kuma hayso dadka aroundigiisa ah. Dabeecad qof Ilaahay u dhaliyana ma dhibto. Haddaaba aragtid nin qof dabeecadda Ilaahay u dhaliyay ay dhibayso, because adiga ayuu wuxuu isleeyahay qofkan hadduu dabeecaddaas yeeshto he's done. Wuxuu ogyahay in adigii asaga kala dhamaateen. Marka waa inuu difaac ka galaa. Xalimoy, marka walaalo, gabdhaha walaalahaaga iyo gabdhaha asxaabtaada yuu Faarax kugu dirin. Faarax markuu ku dhaho heblaayo qaabkaanay leedahay ama way xun tahay, asaga baaritaan ku sameey, isaga dib u fiiri, siduu kuula dhaqmaayo fiiri. Nin markuu kaa fogaado su doona kuula dhaqmo, markuu kula joogana weji kaa samaysanayo, waa nimanka narcissistiga. Qofka hadduu uu si daacada uu kuu rabo, inaa ka fogaato inaa u dhawaato wax micnaa ma sameynayso. He will be the person he is. Nin haddaa aragtay intuu qalad gala keeska iska waalayo, narcissistic noocii u dambeeya waa.
Dantiisa haddii uu markaas uu kaa dhex arkaayo, he try his best inuu kugu dul noolaado. Laakiin naxariis iyo reernimo iyo marwanimo iyo waxaas kuuma hayo, walaal. Waa intuu ka helayo qof adiga booska aa ugu jirtid ka fiican u buuxin karo. That's it. Marka yaan laydinku dirin gabdhaha walaalihiina. Xaliimoy, dhogshaad tihiin, siba u qabsan tihiin. Faarax wuxuu raba wuu yaqaanaa, cidna ma celin karta nin. Nin wuxuu raba wuu yaqaanaa. Nin hadduu noloshiisa kaa dhex arku kula noolaanaa, hadduu kaa dhex arki waana wuu iska baxaa, walaal. Haddaad mu'min malaa'ig soo daahirta aad tahay xitaa, believe it, aamin, aamin. Ee gabdhaha walaalihiin aad gafuurka u taagayseen because of Faarax, iska dhaafa. Intaasa idin sheegaani. Anagoo og sharciga Maraykan sida u shaqeeyo, ayadoo la siri karin sharci Maraykan, naag intay baxda nin dhehayso sharci ha laga qaada ma jirto. Creditkaaga iyo shaqadaada naag inta usoo orodo oo faraha lasoo geli karta ma jirto, walaal. Ma beena laysku sheegaa? Creditkaaga iyo social securitykaaga adaa gacanta ku haysta. Naag intay kuu gacan dhaafto, walaal, waxba kuma samayn karto. Nacayb naagada idinka wada buuxo. Naagna waa tan idin dhasho, idin koriso. Nimanka Soomaalida naag unbaa koriso. Warheedhe, markuu wiil yahoo aragtid qashinka kuridaa ku qabanayso, because I can give that advice. Aniga hooyo Soomaaliyeed oo ma dhihi karo wiilkaaga tuur unless aniga aan wiilkayga tuuro, because laakiin daweygay u dhaqmaayaan xataa waxa aad dhashay oo nina aad nacaysaa daweygay nimanka Soomaalida u dhaqmaayaan. You know what? Hooyo waxaa lagu le America waxaa lagaa dhaadhicina. Nimanka Soomaalida waa nimanka keliya waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Hadday qoraan ay akhriyaan, qaybta dumarka naciibka bisay ka akhriyaan. They don't want wax kale inay akhriyaan. Nin gabar dhalay oo nin gabar inta kusoo dheelo xumeeyey difaacayo. Do you like gabadhaada in oo inta nin uu xumeeyo, caayo, aflagaadeeyo, cadeenka keeno, banaanka iska marin weyso, waa ku dilaa uu yiraahdo? Nimanka Soomaalida markay naagta isdagaalaan qurbaha ay joogaan, naagta waa ku dilaa hay dhahaan. Sharciya ahaana wadamadaneet waa ku dilaa waa qalad. Wayna dilaan nimanka Soomaalida naagta hadday jaanis ku helaan. Nin markuu ku yidhaa waa ku dilaa, waxaa sugaysa inuu ku dilaa? No, waa walaal, naftaada adaa iskale, waa inaa badbaadsatid. Marka waa ku dilaa ay timaado, cadeen lagaa qaado, walaal, oo la geeyo restraining orderka, marka xataa lagu siinayo, qofku dhehaysa ma jirto. Waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeya waa lagaa sheegtay qofkaaneeti, dembigaani dembigaana lagaa sheegtay, cadeenteeda lagugu hay, qofkaas nabadgeli, nabadgeli qof lagu dhahay. Sababtaa ugu tagaysa mii sheegi kartaa? Ilmahaygaa jeclahaa tiri. Haddaa ilmahaaga jeceshahay, nin Soomaaliya, maxaa intaad shaqaysato hooyadaba guriga intay kirayso ay kira ka bixisa ilmihiina haysaa? Ma adigaba samaysid? Yaa kuu diiday? Ninaa ahaa tiri, boqolooba ahaa tiri, feeraha soo garaacatay. Waxay naa qabat maxaa qaweysa? Ayadaba intay 9 hour shift intay soo garaacdo, ay ilmo iskuul kasoo wado, ay sii orodo. Naagaha Soomaalida Maraykanka ku nool noloshaasay ku nool yihiin. Ay ilmo iskuul ka keento, ay dhakhtarka appointmentiga geyso, ay sii cararto, ay soo cararto, ay guriga keento, ay dhar ka bedasho, ay cunto u kariso, ay siiso, ay la sii orodaa. Waryaa, aadan war u haynin. Markaasaa leedahay ilmahayga aan u ordaa. Ilmo ma rabtid, walaal, ilmo ma rabtid. Nin Soomaalida ilma rabo horaa loo ilma daarabtid. Naagahan Soomaaliya ilmaha intaa kasoo dhashaan oo wada oynayo, TikToka ka wada cabaadayo, tugsanayo, baa ilmihiina ku dareensataan. Ha tan kaleetood, naag qurbo joogto Soomaaliya, naag Soomaaliya joogto, walaal macaan, annagaaba idinlaba guursada. Maxaa naga galay? Why do we care? Maxaa naga quseeyo? Naag kasta nafteeda ayadaa ka mas-uula. Xaliimoy, naftaada adaa ka mas-uula. Haddaa naftaada dayacdo, waa dayacnaanaysaa, walaal. Naftaada first ka dhig, ilmahaaga xitaa ka hormari. Hadda aniga tale iga qaadanaysid, nin Soomaaliyeed sharaf iyo wanaag iyo arxan iyo naxariis uu leeyahay ma jirto.
Maxaa ku haya adiga, Xaliimo? Yo, waa iloobay ilantii Faarax beenta usoo sheegtaa tahay. Maxaad ka xanaaqda, walaalo? Maxaa kaa galay Faarax matiide? Yaa walaal, runtaa laydin sheegaya. Dad edab daran baa tihiin, dad dhaqan xun baa tihiin, dad noloshaba galmo ka yaqaanaa tihiin. Yaa ka guursanayo? Yaa idin guur baa idinka rabaa? Wax la guursadaa tihiin, dhurwaayaa tihiin, qashin baa tihiin. Walaal macaan, wax ma kuu sheegaa? Bigmiinimada iska daysan ayaa fariiso, fariisana ayaa fariiso, akhlaaqda kaa dhunsana fariiso, caqligana labada lugood dhexdooda intaa kasoo bixsanaya madaxa geli, ku celi madaxa. Musiibo yahay, adigoo miiran baa wax nagu dhalaysid. Alla yaa naagahan makaanka ka wada saara qaabka daran ee aanan tayada lahayn ee tirada badan. Second thing, aniga Faarax oynaya maxaa iga galay? Every daily second gabar Soomaaliyeed oo oynaysaa qolalka saaran oo tuugsanayso, taasaa i damqin weysa. Marka Faaraxa i damqinaya miya? No, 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 no. Odoo ani aananba kala jeclin oo naagaha dhaqanka xunna necb ahay, nimanka Soomaalidana kasii xag jiraanba.
Laakiin haddana nin Soomaaliyeed waa daniiste, waa xaasid, waa fakri, waa cadow, waa manaxe, meelna kuma fiicno. American hadda waaba idiin soo jeesataba. Thank you, Trump. Saasaa hadda xabsiyada laydinkugu wada guraa. Nin shan ciyaal oo dhalay ee magaalada taagaynaya xaaskiisa inta baxay warqad dhimasho soo saarta, naa kaleetood soo dhoofiye America rabaa inuu kasii ceesho. Wasaq iyo dheerta heerkaasaad maraysiin walaa. Ha qamiisyo dheerdheer idinkoo wata xabsiyada saa laydinkugu taxaabay. Shame on you. First time marka ani ila hadlaysid horto Trump maaho. God bless Trump aan dhihi karaa aniga. Trump Allah soo hadeeyo. Soomaali, nimanka Soomaaliyeedna walaa, systemka Maraykan oo dhan idinkoo idin daawanooya hadda idin sheegaa. Saas 6 bilood child support bixin weysa walaal, tuuladeedina la-aantii biila-aanta lagugu celinaya. Hasoo habarooran.